Inaan kugu eego adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashadii ka xigtaa weligaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sur Official. Tala waxaa kuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes, kuma xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhahad si aan u gaadho 17-ka subscribe. Saaxiibayaal, aduun baa ka dhiman. Waxaa sharaf ii ah inaad igu soo biirtid kana mid noqotid dadkaan ku walaalownay dhanka iyo YouTube. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare, mar walba mayda xasuusiyaa muuqaalka laygare. Dad fara badan baa jira aan garanayn xaggay laygtu tahay. Laygtuwa waa sida suulka oo kale, xaggaa yaruu taabo bes. Lacagna kaama rabo, deynna kaama rabo, gurina kaama rabo, intaas yaruu samee. Muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Haye, waa arooska Saalax Sanaag. Horta kan ma oran karayo waa aroos, aroos uu dhaafay. Waxaan la yaabanayn saaxiibtii Hibaaq Gobaad arooskeedii, balse kan wuxuu noqday kaa mid ka sii weyn, mid ka sii shidan, ee mid wacdarihiisu ka sii bateen. Haddaba arooskan waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo caan ah. Ma oran karaya xitaa dad aan caan ahayn baa kasoo qayb galay, sababtoo ah dadka jooga oo dhan malaa dhowrdhowr midh, kuwa shaqaalaha iyo dhowrdhowr midh oo kale ayay isheedu qabatay oo aanan hore u arag. Balse waxaa joogo dhan, yariis ilaa weyn, kulli waxay ahaayeen dad fara badan oo caan ah. Haddaba dadkaas dadka ugu waaweyn ee ku dhex jira waxaa ka mid ah saaxiibkiisa qaaliga ah Cali Saki oo wacdara ka dhigaya, Hibaaq Gobaad iyo Cabdijabaar Gacaliya. Afartaas horta isku duuban yihin oo dawaawa kuwii qarxiyey arooska Hibaaq Gobaad. Xalayna waxay u shideen Saalax Sanaag arooskiisa. Wow. Haddaba wacdaro fara badan ayaa laga dhigay halkaas. Bal yaan hadal isku daalinay, muuqaalada aan isla daawan.
Walaalo, ma dhacayso inaan kugu eego adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashadii ka xigtaa weligaye. Dayal maaha walaalnimadeenu. Sidaasaan laba dhuuxiyo jidhka nahay, dhiigu wadaaga walaalo, hal qof baan ka dhignay nabadkeene. Dhayal maaha walaalnimadeenu.
Wow, waad aragtaan arooska shidan siduu dhacay, dadkuna siday farxadooda ugu muujinayaan arooska, maasha Allah. Haddaba waxaad wada ogsoontihiin fanaanba fanaanka ku xiga inuu habeenkiisa uga dhiso, yacni inuu soo qaado hees cusub, daawahana uu soo saaro hees aan hore loo qaadin oo cusub oo ugu talagalay inuu soo qaado. Haddaba dhankiisa waxaa hees dareen leh kusoo cabiray Cali Saki, waxaa hees dareen leh kusoo cabiray Cabdijabaar Gacaliye, sidoo kale Hibaaq Gobaad, sidoo kale fanaaniinta reer Hargeysa oo dhan iyagana ayaanan ka reebinay. Kulli waxay hees cusub usoo qaadeen Saalax Sanaag. Xitaa isaga laftiisa wuxuu hees cusub usoo qaaday xaajiyadiisa, yacni caruusadiisa. Wilaatan midh ma ahee, wuxuu soo qaaday laba. Bal heesaha cusubna isleegno. Cali Saki wuxuu taagan yahay arooskaagan caawa dhacaya hal eray oon ku qeexo waan garan waayay. Dee waxa ka keenaya kelmadda waa farxad, waayo waxaa aroosaya walaalkiisii intaas oo sano isku meel kusoo koreen. Horta markaad tiim saaxiibaad tihiin, wilaatan aad iska sii dhawaysataan, aad walaalatiin, wallaahi way qurux badanta, waayo mid walba habeenkiisa arooska waa laga geejinayaa, yacni si qurux badan ayaa lagu dhigayaa. Hibaaq Gobaad baan ogeyn, Saalax Sanaag. Imikuna waxaa hadhay Cali Saki iyo Cabdijabaar, iyagana waxaan leenahay Cobison. Haye, heesta Saalax Sanaagna anslan. Arooska horta waxaan ku arkay farxadda lahayd waxay ahayd caruusadda mar walba waxaa ka muuqatay dhoola caddeyn. Dhoola caddeyntaasna waxaan filayaa waa dareen gudaha ka soo baxay, waayo waxay hanatay amba guursanaysaa qofkay jeclayd. Jacaylku wallaahi aad buu qaaliyay. Okay, haddaba wacdaraha kale ee arooska aan ku arkay waxaa ka mid ah waxaa looga yimid dhammaan Soomaalidu meel walbay tagto, yacni imkoo kale Muqdisho, Nairobi, dad fara badan ayaa uga yimid. Laftiisa xitaa Qamar Suugaani ayaa arooska joogay. Insha Allah muuqaalka waxaan kasoo dhigi doonaa part 2, sababtoo ah aad buu dhaadheeriyey muuqaaladiisu oo wacdaruu ka dhigay, heesuu ka qaaday, khaamaha iyo muuqaalo kaloo raacsan. Part 2 baan kasoo dhiganaa. Muuqaalada kale aan iga yaabiyon ka arkayna waxaa ka mid ahaa muuqaalkan ila daawo.
Dadku waxay idhahdaan ninkan xoog baa isku egtay, bal soo sheega numa walaalaynay.
Muuqaalkaasina waxa weeyaan Qays Qaysar iyo kay ku tilmaamayeen waxaa tahay Qaysoo xayraana, yacni shiida ayaa kulmay. Horta aad bay isku eegyihiin siduu sheegayo, lagama gartana inuu yacni aanu ahayn Qays. Horta isaga laftiisu is ogi kan le xitaa wallaahi garan mayna walaalnayn kare, sababta TikTokiisa waxa ugu qoran Qaysar, yacni magaciis buu adeegsaday. Keliya wuxuu doonayay inuu kusoo shaacbaxo ama magac ku yeesho, ugu dambeynna ku yeesho oo kuwa maanta meel wada taagan. Aad horta isu eegyihiin. Maalmuhuu soo galay TikToka dhiig baa laga keenay. Walaal Qays waad u egtay, balse adu xayraan baad, shiid baad, khaamaha. Okay, laakiin waxay nala dheeraateen farxaddii Saalax Sanaage, marnaba imaynaan hambaliyeen. Bal horta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay Saalax Sanaag iyo walaashay isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Bal adna commentiga ugu soo dace uguna reeb hambalyeynta. Aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan idinla soo wadaagi doonaa part 2 uu ka mid yahay Qamar Suugaani iyo muuqaalo kale oo raacsan. Intay muuqaalkan muuqaalka ay kulmi doona waxaad ka tegnaa. Salaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Reer Muqdisho oo dalbaday heese gaara. Reer Muqdisho markay isku yimaadaan aroos reer Hargeysa, maasha Allah, soo dhawaada. Haye, maxaad tirahdeen? Heesta dalbateen maxayd?
Heestan dalbada waxaa waaye, mataqaanaa, ciyaal xamaraanahay dadbanaqaan.
Adna maxaad dalbatay?
Tanaa ugu dara, waxay dalbatay, mataqaanaa, dhakac dhakac kabkac. Waxay heesta sheeg.
Yacsuus.
Heesta oo qaada kii oo joogay.
Fadhi ka fadhi.
Fadhi ka fadhi, caawo kale noo.